Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane mar walba ku soo dhowaada barnaamijkeena ay noo soo diyaariso taranka Soo Dalxiis, oo badanaa aynu kaga hadlo arrimada bulshada, siyaasadda, diinta iyo dhaqanka, iyo dhammaan wax allaale wixii ku saabsan arrimaha bulshada iyo dadkeena. Caawa markaa waxaynu falanqayn doonaa biidni illaahi tacaala amaan ka hadli doonaa oo jalankeenu uu soo diyaariyey siyaasadda xisbiyada ama xisbiyo ma la furan karaa, dastuurka xisbiyo muxuu ka qabaa, haddii la furto xisbi ah islaamik maxaa dhici kara, ma loo ogol yahay, sharcigu ma ogol yahay? Intaasoo dhan baan isweydiinayna faalladeena. Marka iyadoo ay intaa ku kooban tahay macaawa, horta baryaha kan waxaa social mediada ku jiray xisbiyo ama firqado islaamika oo magacyo fara badan loo bixiyey, hadday yihiin salafiyiin, hadday yihiin suufiyiin, hadday yihiin ictisaam. Baryahanba dadku way ka doodayeen. Wixiina waxaa fiican in si fiican caadifadda laga saaro oo wax marka laga hadlaayo ama la doonayo in la sameeyo in aan caadifad la gelinin ama yoyootan iyo ma taqaannaa iyo isafalgaadeyn iyo cusfi aan la gelinin baa fiican, oo si fiican waxaanu horta ma suurtoobayaan, ma dhici karaan, sharcigu muxuu ka qabaa, in wixii si fiican looga baaraandugo. Marka horta xisbiyada tan waddanka ka dhisan ee dastuurka ogol yahay waxaa ku jirta in la raaco horta wux uu dastuurku xeerar fara badan iyo xuquuq siyaasadeed ayuu leeyahay xisbi kastiba. Somaliland waxay leedahay xuquuq gooni ah oo dastuurka uu dhigayo. Matalan, marka xeerka nidaamka ee ururada iyo asxaabta siyaasadeed ee xeer lambar 14 la yidhaahdo 2011-kii la aasaasay, oo kaasoo wax ka beddelayay furitaanka xisbiyada ama qaabka xisbiyada waddanka looga furto, wuxuu ahaa in 10kii sanaba la furo xisbiyada. Xisbiyo fara badan baa soo tartamaya, gobollada ka soo tartamayaan, golaha deegaanka ka soo tartamayaan, kadibna saddex xisbi ayaa finalka imanaya. Saddexda xisbi ugu codka badan ayaa markaa noqonaya saddex urur soo ururada marka soo tartamaan ayaa xisbiga noqonaya. Halkaas waa halmaan saddexdaasaa markaas u istaagaya oo ku tartamaya madaxweynenimada. Saddexda xisbi markay soo baxaan, ururadii way hadhayaan. Markaynu markaa falanqayno, ma la ogol yahay haddaynu gooni u eegno xisbi islaamiya ama ictisaam ha yidhaahdo ama xisbi islaami ha yidhaahdo ama xisbi ha yidhaahdo waxaan ahay salafi ama ha yidhaahdo suufi baan ahay, ma loo ogol yahay? Dastuurkuna uma diidayo, dadkuna uma diidayaan. Caalamka waa caadi in hadda Yurubiyaanku waa leeyihiin xisbiyadooda, waa ku jiraan xisbiya la yidhaahdo Christian Party oo diinta diimaha u adeega, diimahooda u adeego, oo Christian Party baa la yihahdaa, oo craft oo kale baa la yihahdaa, oo ma ay dee wax sharci u diidayo oo la odhanayo xisbigaasu ama ururkaasu ma furan kartaan ama magaca kuma furan kartaan horta ma jiro. Xisbina waa de xisbi Ilaahay, laakiin su-aasha isdultaagale waxa weeye, waa xisbi aanba qorshaysnayn oo aan xeerkaa waafaqsanayn, ila wax kastaba constitution bay leeyihiin.
Waddan kasta constitution buu leeyahay, waddan kasta wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Dastuurkii haddii aanad soo marin oo aanad diiwaan gashnayn oo aanad warkaagu caddeen oo aanu ahayn urur diiwaan gashan ama oo xisbinimo u soo baxay, waa ka xaaraan inuu ka hadlo siyaasadda waddanka. Inuu siyaasadda waddanka jaangooyana waa sharci darro, waayo maaha constitution kuma jiro, sharcina uma haysto, mandatena uma laha inuu waddanka geliyo gorgortan. Anuu xisbigaasaanu nahay, kaasaanu nahay, kaasaanu nahay. Taas waxaa mas-uuliyaddeeda leh dowladdaa leh, inay dowladdu ka qabato shaqo oo ay ka hortagto intaan shacabka curdinta ah ee aan waxyaabahan qaarkood aan u bislayn intaan caadifad la gelin. Waxaa la yidhi balaayo daba la qabta ma lehee, hore la qabto bay leedahay. Waa in laga hortago inta ay ka noqonayaan xisbiyo sharci ah. Waxa weeye dadkeennu hadallada way duwaan. Anigu macnaa ujeedkaygu maaha xisbi islaam ama diin ku dhaqmaya ama kutub ku dhaqmaya ha laga hortago, xaashaa lilah, taa ma ka wado. Laakiin waxaan ka wadaa wax kastaba waxay leeyihiin dadku haddaanay sharciga aanay u hoggaansamin, that means waxa weeye waa nothing, waa wax allaale waxay yihiin ma laha. Dadka maxaa kala haga? Dadka maxay soo hayaa? Dadka maxay ku kala baxaan? Waa sharci. Xisbiyadaasu haddii ay leeyihiin, haddii ay sharciga ku jiraan oo xeer number 14 ay waafaqsan yihiin, ma waafaqsanee, ha hadlaan oo ha yoyootamaan oo ha doodaan. Laakiin haddii aanay waafaqsanayn, dastuurkana ku jirin, waxaan leeyahay bulshada inay dhagabartooyaan maaha. Dad badan oo waxyaabaha lagu khaldaa jira, dad badanoo waa jira arrimahaas lagu lumin karo oo si kale wax loo fahansiin karo, la odhanayo waa diinta la diidan yahay oo meesha waa cilmaaniyin ba haysto oo kaho oo ka oo ka. Intaas intaan la isla gaadhin, wax waliba horiyo dib bay leeyihiin. Anigu waxaan ku talin lahaa in hadda inta aanay hawshaas aanay fara ka bixin in laga hortago. Ninka ku doodaya maanta inuu diiniyan ku qabsado waddanka, dadku waa islaam, laakiin haddii laleeyahay kutubka ha lagu xukumo oo xisbi islaamiya ha soo baxo oo wuu gorgortami karaa, wuu soo bixi karaa, waa la diiwaangelin karaa, sharcigu uma diidayo, laakiin wakhtigeeda ha la sugo, wakhtigeeda iyo siduu munaasibka ku yahay. Waayo firqadahaasu islaamka dhibaato badan bay u geysteen. Maanta waanu aragnaa social mediada, maanta adduunka waynu aragnaa waxa ka soconaya. Muslim baa muslim ku duulaya, firqi baa firqi ku duulaya, dad baa mataqaanaa dad kale ku mataqaanaa ku duraaya. Inaguna maanta uma baahnin. Waxa weeye maanta in diinta dhinac looga soo wajeesto mooyaane, in diinta sidii basasha loo dhilo oo la noqdo farqado looma baahna. Haddii aad taageersan tahay hoosta ka hadda gaaladaas wadamada qaarkood, hadda waddanka Norway oo kale iyo xisbiyada markaad u codaynaysid, waalidka inuu ku weydiiyo xisbigaad u codaynaysid xaquma laha. Waxaa laga yaabaa dembi weyn inuu ku galo adigoo ilmo yara. Haddii waalidkaa ku yidhahdo hooyo ama aabe xisbigee baad u codaysay, aad ku dacweyso, waxa weeye maxaa la diidaya? Caadifadaa la diidaya. Ujeedka waxa weeye in adiguna kaasaa tahay, adna hooyo kaasaanahay, adna hooyo kalaanahay, intaasaa la diidayaaba. Marka hamlaheed baa laga dhigaa, waa la qariyaa, waxaa laga dhigaa qof kasta wixiisa isagaa jeeskiisa leh. Bal hadda gaaladii baa sidaa qalbiyadooda u ilaalinaysee, innageenni islaamka ahayn haddaynu wax kasta aynu caadifad gelinno, Dadkii waa kala fogaanaya. Waana arrimaha khatarteeda leh, waa arrimaha ma taqaannaa xagga diinta haddii layska maro dhibteeda leh. Markaa waxaan ku talin lahaa mas-uuliyiinta waddanka, hadda ha la kala gaaro waddanku. Dadku waa islaam, xisbiye islaama haddii la furayo iyo firqado islaam haddii la furayo oo ay hunguri ka galo kursiga, wayba fiican tahay. Haddii wakhtigeed ha sugaan, ha sugaanoo dadka yaan la jaahwareerinin. Waxaan kula talin lahaa intaasun weeye. Channelkiinnii Soo Dalxiis oo idinla soo dhowaada mar kasta. Subscribe-tiga please iyo share-ka iyo like-ta ha nagala bakhaynina. Waa walaalkiin Soo Dalxiis oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
حبيبي يا محمد.